Well, I think a lot of people who've been following me for a while understand that I've been very respectful of Islam for a long time. I was born in a Christian country. I was raised as a Christian, and I've always been very respectful of Islam. And it's become more and more obvious to me and more and more pertinent that Islam is the last religion on the planet.
Waxaan filayaa in dad badni og yihiin sida aan wakhti dheer ixtiraam ugu hayay Islaamka. Waxaan ku dhashay dal Kirishtan ah, kirishtaannimo ayaa laygu koriyey, balse si joogto ah ayay iigu sii caddaanaysay in Islaamku yahay diintii ugu dambeysay ee soo degta. Marka aan Islaamka ka hadlayo, maadaama aan ku cusbahay, waa inaan is ilaaliyo, waayo ma lihi weli aqoon Islaami ah oo igu filan. Waxaan ku jiraa jidkii waxbarashada. Waxaan diyaar u ahay inaan barto, balse sida aan u arkayey, waxaan rumaysnahay inay tahay diintii ugu dambeysay, waxaana aaminsanahay inaan diin kale jirin. Dadku waxay igu yidhaahdaan, "Maxaad u islaamtay?" Balse aniga sidaasi lama aha, waayo goor horeba waxaan qirsanaa jiritaanka Ilaahay. Haddase waxaan noqday qof diin haysta. Waxay yidhaahdaan, "Awal diin ma haysan?" Anna waxaan leeyahay, "Diintee? Kirishtan? Muxuu yahay micnaha Kirishtan? Yaan Kirishtan ahayn? Yaase ah? Orod tag dal Kirishtan ah oo arag sida ay u nool yihiin. Orod tag kiniisadaha caadiga ah, bal inaad aragto hal qof oo si cabsi leh u cibaadaysanaya. Ma arkaysid, waayo gabdhuhu inta habeenkii khamro cabbaan ayay subaxdii kiniisadaha tegayaan. Sidaasi waa sida waalidkood u barbaariyeen.
Islam very closely reflects my personal beliefs. Through my personal life, I've learned that if you don't have standards and you're not a strong person who's prepared to defend his ideas, you'll be crushed. And we look at most religions in the world today, which are not prepared to defend their ideas. What's happened to them? They're just getting crushed. And
Islaamku wuxuu ii iftiimiyey aaminaadayda, waayo waxaan rumaysnaa in haddii aadan ahayn qof leh qadiyaad uu u dagaalamo oo uu ku adag yahay aaminaadooda, in noloshaadu burbur ku dambayn doonto. Markaan eegno diimaha kale ee adduunka ee aan u diyaarsanayn inay qadiyaadkooda difaacaan, maxaa ku dhacay? Way burburayaan. Kirishtaanitiga oo kale waxay leeyihiin, "Ma samayn karno qadiyaad adag, sababtoo ah cid walba ayaa ka baxaysa caqiidada. Taas beddelkeeda waa inaan dabcinaa sida Kirishtan lagu noqon karo iyadoo aan wax dadaala la bixin." Taasi ma aha waxa Alle caabudiddu iiga dhigan tahay aniga. Alle ka cabsashadu aniga waxay ii tahay inaad qadiyad ahaan xooggan tahay. Waxay ii tahay cabsi. Waxay ii tahay waxuun aadanuhu ka cabsadaan inay jilaan ama hoos u dhigaan. Waxay ii tahay wax qof walba laga doonayo inuu dariiqiisa ku xaqiijiyo jiritaanka Alle iyadoo aan cidna ku riixayn ama ku khasbayn. Sidaa darteed, Alle kacabsiga aan doonayaa waa kanaan ka arko Islaamka. Taas kama arko Kirishtanka guud ahaan. Ugu dambayn, Islaamku wuxuu ila yahay doorashada ugu fiican ee aad samayn karto. Dariiqaasna waa kan igu hagay inaan helo jidka saxda ah, sababtoo ah dhammaan qadiyaadkan horey ayaan u aaminsanaa. Kadib Qur-aanka ayaan arkay oo wax badan ii xaqiijiyey.
Choice in the end. And this is why perhaps I found God the way I did, because I understood all these things first, and then I saw the Quran and it confirmed so many things for me.